Codkiisuu doonayaayo dulmiga isticmaarka iyo qabiilkuu diidayaa.
Soomaalo isku duuban iyo dimuqraadiyad buu rabaa.
Soomaalo isku duuban iyo dimuqraadiyad buu rabaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Ninkii nada nadayo hoy nada nadayo adu nada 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 kuma doone nada.
Nadaayo naga dambe, dalkeennu inuu dhismiyo horumar baa loo darbaday, loo darbaday, loo darbaday, loo darbaday, loo darbaday, horumar baa loo darbaday.
Loo darbaday, loo darbaday, horumar baa loo darbaday.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo
Asanteni sana. Moja. Karibu. Karibu. Ahmed Boray, karibu. Asante sana.
Ceelas Axmed Boray Caraale. Boraye, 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 Borlaba, Boraye. Research giriftaani waa yaqaantiin, nin research girifaanahay. Haddana waxaanu taaganahay meel la dhahaa la koolay Baasir Wood linka soo geli doono 2022, insha Allah. Waxaan kaga baahanahay ducadiina, insha Allah dasileera. Waa mahadsantii, waxaan soo dhawaynaa.
Marka meeshaan taaganaad ujeediin, waqtigiis kuraha dhacay la joogaa. Aniga inka gaabi haddii dan waa kuraha mana siiseen. Ninka reeceeldaasa oo kurihiisa meel kale ku bixinaa barga waa qasaaray. Shaahid maiga tihiin? Shaahid maiga tihiin? 25 sano waxay ka shaqaynayn waa aragnay. Wiil walaalkeenaan dhisayni waa ceeblaya, laakiin waa reebnay. Kuraha sababtaan yaa Axmed Booray Caraale, Axmed Booray Caraale maqaani, Axmed Booray Caraale maqaani.
Waxaa jirta beryahan oo dhan waxa suuqa lagu dhex weeyo Booray waa la reebiyo, intaas soo malyan oo la siiyo. Wixii barki been ma yihiin? Wixii barki been ma yihiin? Barki maxaad u jeediin? Booray iyo baarlamaan ballanteena waxaa waaye waa bisha 8 9. Seen dhahana maalintii iyada Booray shuluq, Booray shuluq, Booray shuluq. Khayr hawaa idin sii, waan soo dhawaysan Allah.
Tulaatula ninka 25 sana aan dhisayna Tulaatula waan ka keennay, waan ka soo saarnay. Waxaan rabnaa inaad Ceeldaas ka soo saartiin, inaad Tulaatula ka soo saartiin oo Ceeldaas aad ka soo saartiin. 25 sana ninka gumaysi waa Tulaatula baa ka soo saarnay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo kale maaha. Boray soo qaateen, Boray soo qaateen, Cabdullaahi soo qaateen, soo qaateen. Ma maqlo weli kuwaniya baarlamaanka, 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 insha Allah Allah nagu kulmiy.
Waxaan rabaa walaalayaalow, ninkan walaalkeey oo garab taagan inaad ila qaatiin oo saaqabiisiisiin oo ila dhistiin. Aadan badal hama buuxsho walaalayaalow, meela qaateen kuraamiisii ma siiseen. Raggii bilcaan, raggii bilcaan, gabdhaha iyo wiilasha, gadaal damba maxaa dhacay?
Ana Girri baan ka imaaday. Reer Girri 100% waa isku taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin Booray taariikh 9 shuluq, Booray shuluq, Booray shuluq. Hadal lagama buuxiyo. Ballanteena waa taariikh 9 oo baarlamaanka waxay meeshii jooga oo dhammaan reer Ceelnaas waa shuluq baarlamaanka. Hadal kale ma jiro.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ballanteena maxaa waaye? Boora iyo Annaga si aan reer Tulatula u nahana, taariikh 25 go'aankii aan gaarnay ilaa hadda waa ku taagannahay. Marka waxaan idinka rabnaa reer Ceellaas go'aankii asiga ah idinkan inaad haysiin. Meesha iyada markaa waxaa ku daraysiin Cabdullaahi Isaaqiyo, Cabdullaahi Isaaqiyo, khayr Allah yasiin.
Reer Wajeer, assalaamu calaykum. Reer Ceeldhaas, assalaamu calaykum. Khayr Allah isiiya. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa suuqii Suuq Mujinga oo mar dhow gubtay. Aad iyo aadaan ugu xunnahay inii suuqa lagu xoolo beelay, suuqay dad badan ku nool yihiin ay ahaayeen. Waa ugu tacsiyeynaynaa dadka dhibaatada ay ka soo gaartay, waana garab taagannahay dadka gaba. Waxaan leeyahay Suuq Mujinga iyo suuqaha kale kudi hadda aska mid yahay stage Griftu. Waxaan doonaynaa suuqahan in la nidaamiya. Waxaa dabka keenaya waa qashinka lagu dhex gubayo suuqaha. Suuqa haddaa qashin qub aad noqda, qashinkana lagu dhex guba, waa la filayaa inay meeshaas dabka kacaya. Marka waxaan leenahay dowladda countiga Wajeer, suuqda saan ha u dhaantay insha Allah. Taa ka bacday, walaalayaal, waxaa la joogaa waktigii madax la dooran lahaa. Waxaana deeqdaa midnimana deeqdaa, waxaana deeqdaa nabadaana deeqdaa, waxaana deeqdaa jiiraannimo wanaagsanaana deeqdaa. Walaalayaalow, waktigan waa waktigii kurihiina isku ciilbixi laheedeen oo soo dooran lahaadeen madax fiican. Madax iska doora miyihiina, madax dadka ummadda midaynaysa, walaalaha midaynaysa. Waad og tihiin dad walaalaa la yahay, dad jiiraamaa la yahay, midnimada deeqda. Jiiraan heshiis ah oo walaal leh oo muslin ah, sidaasaa horumar lagu gaarayaa. Siyaasadda xun meeshayna dhigtay waa aragteen in maanta nolosha dadweynaha Wajeer iyo Ceeldhaas iyo meel kastaba siyaasa xumo ay meeshaana dhigtay. Waktigan waa waktigii isbeddel la keeni lahaa. Isbeddel diyaar muutiin? Isbeddel diyaar muutiin? Aniga waxaan inka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Codkiina ma isiiseen? Codkiina ma isiiseen? Biidnillaahi kariim, waxaan iin ballan qaadaya anoo Ilaahay kaashanaya inaan in mideeya, inaad walaalo noqotaan, inaad horumar gaartaan. Waxaan iin ballan qaadayaa isbeddel ku dheehan islaamnimo, runnimo, jiiraan wanaag ay ku dheehan tahay. Walaalayaalow, waxaan rabaa safartan reer Ceeldhaas handaan nahnay inaad isbeddel dhabkeenna. Diyaar muu nahnay? Diyaar muu nahnay? Midda kale, waxaad og tihiin waddankan marxaladaa soo maray. Maantana waxaan rabnaa odaygii Raila in la doorto. Raila diyaar muu tihiin? Odayga Raila iyo maamamada diyaar muu tihiin?